Isla joognaa kabtanka degmada Howlwadaag, Mr Nani. Nani, soo dhawow, hambalyaa ku leeyahay.
Alxamdulilah, aad baan u faraxsana guushaan maanta gaadhay. Dharkeeleyna waxaa ka maqan anaa box iyo sheekha macalinka hore u sheegay waxa la bidi weyn maanta waxay labadaa ka maqnaa. Insha Allah waxaan la doorka dambe soo adkeeya. Shalayna anaa afaafarta ku reebay, maanta anaa ku reebay.
Aad iyo aad. Waayahay, dabcan waxaan dareemaya inaad hooyo adigoo markaasi xanuun la wadaagaya in markaasi ay qabto ama ay xanuunsan tahay ayaa dhabarka dambe kusoo buufsatay. Bal arrintaa bulshada Soomaaliyeed maxaa uga sheegi kartaa?
May, hooyadii macaan ugu soo duceeyaan dhila, insha Allah inuu Ilaahay caafiyo, koomay ku jirtaa. Ani maalin dhow 20 gaadhi, laakiin abti waa dha iska joog. Insha Allah durba waxaan rajeynaya inaan ka gaadho ilaa finaalka in loo soo dejiyo insha Allah. Inta ka horeysana haddii wax kala dha insha Allah inaan tagaa rajeynaya.
Waayahay, ugu dambeyn reer Howlwadaag maxaa fariin oo diray?
Dee champions baana shalay champions waa lagu barta, maantana champions. Dharkeyle shalay afaafartii waan tumay, maantana afaafartii waan tumay. Sheekhii anaa box baa ka maqnaa.
Kaaraan iyo Kaaraan iyo Warshiiqaa dalbanaysaa?
May, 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 Kaaraan, Kaaraan, Kaaraan. Mar laa inaa tubaan rabaa. Caddeeye macalinkaana usoo degtay, waxaan rabaa mar kale insha Allah inaan saarno oo macalinka wixii aan tusno. Annaga koox degmadii waxaan u ciyaarna, macalinka annaga dartii waan u ciyaarnaa.
Waayahay.